Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa gaadhay caasimadda waddanka Ukraine ee magaalada Kiyef, booqashadii ugu horreysay ee uu ku tegay dalka Ukraine tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday ku dhowaad sannad ka hor. Booqashadan lama filaanka ayaa imanaysa xilli uu madaxweyne Joe Biden gaadhay dalka Ukraine dariska xilli uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu booqasho ku joogay dalka Poland ee deriska la ah dalka Ukraine, taasi oo uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi. Biden ayaa la kulmay madaxweyne Volodymyr Zelensky xilli ay dowladda Ukraine xusayso 107 qof oo ku dhimatay dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda 9 sano ka hor.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.